Tahay dee waynagii duulayoo waxaan ku noqonay halkaa iyo Waaberi iyo waxaan ku xusuusihii hore.
Waxaan u mahad celinaa fanaankas kale Xasan Samatar.
Xasan Aan Samatar.
Inkastoo codkiisa aan keeni karo, laakiinse waxaan
Laakiin waad ku raaxaysataa markaad qaadaysid.
Maya,
Liya isagu aad baad u jeceshahay.
Nolol maalmeedka lagu raadiyaa.
Waxaan ku yidhi berigii hore aadan fanaanka ahayn dadka dee caadi aan intaadan soo gelinin. Horta su-aasha raba aan ku dicaawin igu wareegeysay, da'daada saxda waa imisa?
Wallaahi ma yarani, maya, da'dayda isugu tahay sidii sax marka laga hadlo ma yari, nin yar mihi. 85-tan dhashay, 32 baa jira.
32 baa jirtaa. Fideoyo badan baan arkay oo dhowr fideo aad hore u duubtay.
Waxyaabahaas kaftanka waa gooni.
Haye.
Laakiin bilxaqiiqiya markii lo taasi mugtahay video man TV man mugtahay barnaamij caadi iska ah mugtahay kaftan mugtahay, laakiin tan waa TV weyn waaye.
Waa tii saxda ahayd baad leedahay.
Tii saxda.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay.
85 ka dhashay, marka intaa murug la soo rabtay shaqo.
Murug iyo shaqa lee kaa soo dhigtay. Laakiin waxaad u eg tahay anigu hadda haddaan ku aqoon oo iidle aan ahayn, haddaan waddo iskaga hor iman lahayn, hataa asalaamu calaykum kuma idhaahdeen, sababtoo ah 15 iyo waxa iyo ciyaaladan waxaan lahaa ka goy.
Saas ma okay.
Ah.
Abaa nida ulisisa.
May, waa saas weeye.
Oo hadda maxaa leedahay 85 ka booda?
Ka bood waxaa soo dhan.
Shaashkooda dhashay.
Waxaan kuu sheegayaa ilow intaada fanka soo gelin iyo hadda aad dee fanaan tahay, waxaan ku yidhi aad hawadaba haysatay arladaba dee, marka dadka laysu eego adiga yaa kuu fiican markaagi hore, noloshaadii hore ee aad caadiga friiga iska ahayd? Hadda waxay jirta waxyaabo badan oo aad samayn kara laakiin berigaa samayn karaysay.
Horta walaashii waan ku sheegaa, aan horena waan u sheegay mugtahay, aan horta fanaan mihi.
May aqoonta dadkan ka hadlayaa.
Aqoon dadka ha goonin, laakiin aniga horta aniga maanta aniga ma dhihi ma isleeyahay fanaan waxaa tahay oo buuxo oo yacni isma lihi. Waxaan waxaa waaye nolol baa kala diyaa saan kugu sheegay.
Oo ku shaqaysataa uun.
Oo ku xamaasha ku shaqaystaa.
Dadka iga waran adiyo dadka.
Aniga dadka dad i jecel noo jiraan, dad ina noo jiraan.
May, markaad suuqa maraysid ee markaagii hore waxaa jira meelaha aad iska gelaysid moogtahay.
Waagii hore oo aan iska xamaali jiray, shaqooyinkii hore aan qaban jiray oo kale, caadi nafteeda waa dhihi jiray, oo yarkii shaa wareeg jiraa kaa dhihi jiray caadi waaye. Sida camal yarkii fanaanka adiga dhaha mugtahay.
Yarkii heesi lahaa.
Waagii hore waxaa dhihi jiray kii shaa wareeg jira dhihi jiray mugtahay. Haddana waxaa dhahaa "Ay, yarkii fanaanka la dhahaa." Waa isla Shaqadii le aan qaban jiray le leegu wacaa le.
Marka waa isla midkii. Waxaan ku yidhi hadda haddaad fanka ka baxdid, maxaad jeclaan lahayd inaad fanka ku oo aad jiraan waan joojinaya, shaqo noocee aad jeclaan lahayd inaad fanka hadday inoo suurta gelayso?
Walaashii horta hal mid aan ku sheegaa, waxa waaye inaan qabiil sheegay mar, laakiin qabiilo Soomaaliya mid kamid ah ama mahay mugta wuxuu yidhi rumaa la sheegi maayane rati dameer kala ruuxan.
Maxaa tiri?
Rumaa la sheegi maayane rati dameer karaad qurxoon.
Marka yacni awrkay dabeerka awrkaa qurux badan miyaa macnuhu?
Ha may, yani runta haddii la sheego horta waxaa alaabay ma laha, waa maama saxa, ma garatay? Ninka ragga waxaa fiican inuu faano, ma fiicno, wax runta inuu sheega fiican.
Waa sax weeye.
Noloshaada haddaad been ka sheegto.
Waa sax weeye.
Ya andada hadda faanin badan isnaqaano. Marka aniga shaha wareejinaya degada qaar oo baashi oo Boosaaso ka ah xamaali.
Haye.
Warshad la dhaho nagfisha ka shaqeynaya baraf oo baraf xashka ya nin baa igala shaqeynaya, maantana caan waa fanaan weyn waaye oo Ingiriiska meel walba taga, show soo qabsadaa, guryo dhisan, hadda wali guri muu dhisanbo luqluqadan ma garatay? Marka noloshaada inaa wax runta ka sheegto waa fiican tahay.
Waa sax aad.
Sababtoo ah ninka ragga dhib buu soo maraa, dheefna soo arkaa.
Aad iyo aad.
Qof markuu dhalinaya lacag iyo lasoo soo bixiya asaga ma jiro mut.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Baahi waa la arkaa, dhalina waa la arkaa. Wadankan markaan soo galay aniga darbi jiifa ah, ma garat? Maantana waa arkaana gurigaan deganahay.
Maantana cirkaasaad maraysaaye.
Gurigaan deganahay, waa noolahay, maasha Allah. Waa nin la yaqaano, la sharfo, qof walba yaqaano oo sharfo ii.
Marka macnaha shaqo kasta oo markaa aniga aan faa'iido ka helayo horaan u wadayaa weeye.
Marka fanka goormaa iska dhaafaysa ay tiri mutahay? Fanka dee haddii aan iska dhaafo hadda oo aniga aan iska dhaafo, yacni tarela is daba socdo, tarelaas dukaanaan ka shaqeyna haddaan dhaho maanta, yacni 15,000 oo ka imanayaan qaadana.
Marka ma
15,000 oo ka imanaya, guriga aan deganahay 30,000 waay, $300 waay. Marka 15,000 intaasoo oo baash oo qoys aan bilo Shay tobanka
Yani ha may, waa runtaa, waa sax. Ma isleedahay fanka jooji? Ma kugu jirta inaad fanka joojisid? Taas waa shaqada.
Aniga meel shaqo fiican haddaan helo Ama hadda kasoo qaado kale hadda adduunka meel dhinac ka galay, shaqo fiican aan helay oo aan waalay wax u tari karo, ciyaalada abtiga aan wax u qaban karo, inkastoo waalidkayga ay nooleen, ma garat?
Waad joojinaysaa.
Yacni maanta waalihii anaa waalid u ah. So hooyadii aabbe loo maday ahayn.
Maasha Allah.
Aan ka tabina. Marka waxa waaye anaa aabbe eh maanta, hooyana eh, anaa i fiirsana cideed maanta. Marka shaqo fiican oo dhaanto oo tan inay xaaraanta ogahay, wax ka fiican ma ka helo insha Allah.
Waa ka tegayaa.
Waa iska dhaafaa.
Waa.